Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdirashiid Xariir Dawaa. Waxaan doonayaa inaan xoogaa yaro warbixina ka dhiibo balligan iyo magaaladan yare Laangalooley iyo waxyaabaha la taxalluqa. Halkan aan joogno hadda waa balligii Laangalooley. Balligaas waxa weeyaan biyihii baa ku jira. Waxa u samaysan agabkii ayaa u samaysan, maxay tahay, mashiinkii baa u diyaara, taangigii biyaha ayaa u diyaara, maxay tahay, waxa u yaala oo kale naaniyihii biyaha ee xoolaha ay ka cabayeen. Marka balligii waa dhammaystiran yahay 99%. Balligan waxaa ku baxday lacag dhan, maxay tahay, 19,280, maxay tahay, 15,280 waxaa bixiyey Ilmo Xasan Aadan Wadaadiid. $4,000 waxaa bixiyey Maxamed Xasan Jaamac oo soo mariyey guddida reer Caynaashe ee UK. Agabka hadda waxaa ka dhiman waxa weeyaan keliya xidhiidhintii qasabadaha taangigan cad aad arkaysaan iyo sidii laysugu xidhiidhin lahaa naaniyaha yaryar, maxay tahay, xooluhu ay kaga cabayaan, ay afkooda kaga cabayaan dabadda u baxsan unbaa ka dhiman. Iyagoo muqdiro ahaan markaanu qiyaasnay waxaa ku baxaya ay yihiin $800 ayaan ku qiyaasnay maca dhamaystirkooda. Markaas intaas bay maaragtay ayaa macnaha wax ka dhiman uu yahay. Waxaa maaragtay ku baxay waa intaa, waxaa qabsoomayna waa intaas kolley aan soo sheegnay ee maaragtay hadda wada muuqata, sida gurigii mashiinka la dhigayey, mashiinkii, maxay tahay, naaniyii laga cabayey, taangigii biyaha, balligii oo samaysan oo biyihii ku jira, maasha Allah, oo buuxa oo maaragtay xarfanay dadka ka cabayaan si joogta. Insha Allahu tacaala intaas bay ayaa halkan ka jirta. Magaaladan waa Laangalooley. Laangalooley maaragtay waxaa loo sameeyey haddeer masaajidkiiba ayaa oo maaragtay maasha Allah ah baa u samaysan, malcaamadii baa u seesan, balligii baa kaas ah aan ka warbixinayno haddeer maaragtay biyaha ugu jiro dadka ay ka cabayaan. Maaragtay dad baa degan tiradooda lagu qiyaaso 180 ilaa 160 reer inta degan ay taallo oo maaragtay ah dadkii ka yimi maaragtay hawdka ee xooluhu kaga soo dhammaadeen. Marka halkan isku soo maaragtay miskaansaday, halkan soo degay, dadkaasina way degan yihiin haddeer maasha Allah. Carruurta waxbay u barataa, meel yaroo malcaan wax iskaga barata masaajidka iyo meel yar waaba ayay wax ku bartaan. Waxay u baahan yihiin ayagu inay maaragtay malcaamadii loo dhiso. Iskuulkiiba haddeer isaguna diyaara oo maaragtay haddeer ay bixiyeen Ilmo Xasan Aadan Wadaadiid oo maaragtay iyaguna haddeer masaajidkiiba waxa diyaara maaragtay iskuulkii. Haddeer waxaa la samaynayaa dhowaantan baan bilaabaynaa insha Allah. Agabkii wax ka mida baan usoo dhignay, waxaan rajaynaynaa inaanu isagana dhammaystirno haddii Ilaahay ka dhigo 2 bilood gudahood, ilaa inta uu soconayo haddii Ilaahay ka dhigo ayuu isnaguna maaragtay oo ilaa 2 bilood iyo 3 bilood wax yar aan ku qadiray inta uu dhismihiisu soconayo, intaasunbaa u hadhay maasha Allah. Insha Allahu taala waxaan ka codsanaynaa guddida reer Caynaashe ee maaragtay codkan aan u duubayno inay soo dhammaystiraan malcaamadda iyo dadka wixii kale oo aan u baahnay dadka in horumar loo sameeyo, iyo maadaama dadka xoola haysan si loogu dhulka ay u fashaan, wixii ay qaban karayaan u qabtaan, wax u bartaan, dee tacab la geliyo dadkii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan goobtan aanu taagannahay waxa weeye magaalada Laangalooley. Khaasatan waxaa nagu dhow aanu ag taagannahay balligii magaalada loo sameeyey, balligaas oo ay iska kaashadeen laba qolo oo Ilmo Xasan Aadan Wadaadiid iyo guddida UK Caynaansha Association, Caynaan Association ay iska kaashadeen. Waxaa baxay dhaqaale dhan dhowr iyo toban kun ama $19,280. Lacagtaa waxaa bixiyey 15,280, waxaa bixiyey Ilmo Xasan Aadan. $4,000 waxaa bixiyey oo balliga ugu deeqay Maxamed Xasan Jaamac, isagoo ku wareejiyey guddida UK Association Caynaan. Marka waxa weeye runtii waxa inta balli magaalada u qabsoontay ma aha intaasoo keliya, iyo waxaa inooga warbixin doonaa wixii magaalada u qabsoomay iyo magaalada muddada ay jirtay da'deeda iyo iminka baahideeda ayaa waxaa inooga warbixin doonaa Saleebaan Faarax Diiriye, Saleebaan Faarax Diiriye, iyadoo halka ay taagantahay guddidii dhammaanteed, guddidii magaalada
Tuulada la yidhahda Laangalooley odayaasheedii ayaa halkan jooga. Waxaanu ka hadlaynaa magaaladu waxyaaba ay u baahan tahay iyo waxa laga qabtay iyo waxay haddii abeedmo imankaba u baahan tahay.
Waxaa u horreeya horta markii hore waxay jirtaa magaaladu ilaa 7 sannadood bay jirtaa, waa magaalo cusub oo waaba ah. Waxa kale oo weeye waxaa noo qabsoomay waxaa ugu horreysa waddada ka soo baxda Daahir Oogle ee ku xidhanta meesha la yidhaahdo Ciig. Waxa kale oo noo qabsoomay masaajidkii ayaa noo qabsoomay oo waa noo dhisan yahay oo waa dhammaystiran yahay. Waxa kale oo noo qabsoomay milcaamadiina way noo socotaa oo waa la dhigaa ilaa 150 qof oo carruura ayaa dhigta oo wiilal iyo gabdhaba leh. Macallinkiina waa nala jooga. Waxa kale oo noo qabsoomay dhaamkii oo noo dhammaystirmay. Waa yahay iskuulkiina waannu rajaynaynaa iminka si dhaqsaa inuu noogu samaysmo, hawshiisuna way noo socotaa. Macallinkii iskuulaadka ayaannu u baahanay had iyo jeeraale marka meel wax laga dhigayo waxay u baahan tahay in macallimiintu ay badato, weliba noqdaanna qaar taya leh oo aanu iskuulku noqon waxuun meel la taagay,
Soo qabaystaan.
oo aanu noqon wuxuun meel la taagay. Markaa sidaa daraaddeed waxaannu jecelahay wixii walaaladaya ah ee ma garanaysay inay wax dhaqsa wax noogala qabtaan.